Ciidamo hor leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo la sheegay inay ku hubeysan yihiin hub culus, sidoo kalena wata gaadiid badan oo dagaalka ah, ayaa la tilmaamay inay ka baxeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyaga oo barqadii maanta halkaasi gaaray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Yasooman ku sugan ayaa soo dhoweeyey ciidamadii maanta tegay deegaankaas, waxaana la tilmaamay inay ku biirayaan ciidanka halkaasi ku sugan. Deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan waxaa kusii qulqulaya ciidamo fara badan, kuwaas oo ka kala baxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna ku biireen ciidankii shalay Shabaab halkaasi kula dagaalamay. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Al-Shabaab lagula dirirayo, xilli Al-Shabaab ay xusid mudan tahay in dhowr mar weeraro gaadmaha ay ku soo qaaday deegaanadii dhowaan laga saaray. Ciidamada kusii qulqulaya deegaanka Yasooman ayaa la tilmaamay inay xoojinayaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo ku sugan deegaanka Yasooman oo Al-Shabaab shalay ay ku soo qaadeen dagaal xooggan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.